Insha Allahu shacbiga Somaliland iyo taageerayaasha waxaan u sheegaynaa inaynu si weyn isu waraysan doonno haddii Ilaahay ka dhigo.
Alxamdulilah wsala allahu calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Caawa waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa musharaxii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyadoo oo madaxdii xisbigu ay halkan ku soo dhoweynayaan kulan ballaaran oo xisbigu uu ka soo wada qayb gelayo ayaa lagu soo dhoweynayaa insha Allah, oo ka dhici doona London. Kulankaasoo ujeeddadiisu tahay sidii loo midayn lahaa oo loo xoojin lahaa midnimada shacabka reer Somaliland ayay madaxdii xisbiga Waddani dhammaantood halkan isugu yimaadeen. Waa kulankaasi waxa weeyaan kulan loogu talagalay in gacmaha laysku qabsado qurbajooga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan inta ka soo qayb gashay shacabka reer Somaliland, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu joognaa wakhti qabowa, waxa weeyaan waa xafladduna waxay dhacaysaa 25-ka.
Aad iyo aad baanu runtii ayaan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin soo dhoweynta ay isu soo baxdeen ee aad soo dhoweynaysaan musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani. Safar shaqo ayuu halkan u joogaa. Waa wakhti qabow oo dhaxana. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa dhammaan taageerayaasha xisbiga iyo shacbiga reer Somaliland ee degan dalkan Ingiriiska iyo booliiska oo runtii iyaguna inagala qayb qaadanayay. And we thank for the police for them being here as well to help us organize the security. Marka runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa mahadnaquun. Xafladdu waa 25-ka.
Waxaan soo dhoweynaa musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda haddii Ilaah yidhaahdo, oo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed, guddoomiyaha xisbiga iyo inteennii kale baaweynteen, xildhibaanadii Qaasimo horeeyo iyo inteennii kaleba, dhammaantiin waan wada salaamayaa. Mahadnaq gaaran idiin jeednay.
Dhammaan jaaliyadda Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga iyo madaxda xisbiga waan idin mahadnaqaynaa sidaa noogu soo dhoweyseen maanta halkan. Waxaan u nimi safar shaqo kooban, ujeeddadiisuna ay tahay inaan dadka fariin midnimo gaadhsiino haddii Ilaahay ka dhigo. Xafladdaa la qabanayaanu ka warrami doonnaa. Marka dhammaantiin, hablo iyo wiilal iyo odayaal, dhammaan dadka ka yimi gobollada kala duwan ee dalka Ingiriiska, dad badan oo ka yimi Maraykan ilaa Yurubna waan arkaya iyaguna halkan jooga. Dhammaantiin waan idin mahadnaqaynaa intiina halkan maanta u timi inayna soo dhoweysaan. Insha Allahu shacbiga Somaliland iyo taageerayaasha waxaan u sheegaynaa inaynu si weyn isu waraysan doonno haddii Ilaahay ka dhigo.